Muddo dhowr sannadood ah, mar kasta oo hogaamiye sare oo ka tirsan xulufada Iiraan la dilo ama la beegsado, hal magac ayaa si joogtaa bannaanka ugu soo baxayay. Magacaan marnaba ku jirin liiska dhimashada, balse had iyo jeer ku sugan ama ka agdhow goobta ay dhacdadu ka dhacday. Arrintani waxay dhalisay su'aal culus: ma nasiib joogta ayaa jira, mase xog ogaalnimo sare ayay xibintani u leedahay silsiladaha weerarada iyo dhacdooyinka? Sheekadu waxay dib ugu noqonaysaa bishii Janawari sanadkii 2020-kii, markii la dilay taliyihii Quds Forces, Qaasim Suleymani. Xilligaasi waxaa lagu dilay duqeyn ka dhacday magaalada Baqdaad ee caasimadda dalkaasi Ciraaq, taasi oo uu ka dambeeyey Maraykanku. Balse isla xilligaasi waxaa jegadiisii la wareegay Cismaan Ciil Qaani. Tani iyo markaasi, mar kasta oo weerar lala beegsado hogaamiyaal sarsare oo xiriir lale Iiraan, ha noqoto dibadda ama gudaha, magaca Qaani waxa uu noqday mid si dadban loogu falanqaynayo warbaahinta iyo doodaha siyaasadeed. Warar aan rasmi ahayn, islamarkaasna aan si fiican loo xaqiijin, ayaa xusaya in xoogaa sirdoon oo lala xiriiriyey jadwalka shirarka, goobaha kulamada iyo dhaqdhaqaaqyada hogaamiyaasha sare Iiraan loo gudbiyo quwado shisheeye. Wargeysyo waaweyn sida Wall Street Journal iyo weliba New York Times iyo dhinacyo kale waxa ay wargeysyadaasi qoreen in hay'ado badan oo sirdoon oo reer galbeedihi ay muddo daba socdeen dhaqdhaqaaqa hoggaanka sare Iiraan, ayagoo adeegsanaya dabagal farsamo iyo xog aruurin dheer. Si kastaba haatee, ma jiraan cadeymo rasmiya oo muujinaya in hal qof uu si toosa uga dambeeyey gudbinta ama dusinta xogahaasi. Doodaha ugu muranka badani waxay hareeyeen xaaladda wararka lagu sheegay in markaasi weerara lagu qaaday xarumaha dowladda Iiraan ee ku taala ama ku yaalla magaalada Tehraan. Wararkaasi oo ay ka mid ahaayeen in dilkii Ayatullahi Cali Khumeyni ay ka dambeeyeen dhinacyo basaasiin ah. Inkastoo ay warar iskhilaafsani soo baxayeen, dowladda Iiraan marar badan waxay beenisay in shabakada shisheeye ay galaangal ku leeyihiin xogaha dowladda ee gudaha, iyadoo ku tilmaantay dacaayado iyo dagaal nafsi ah. Dhanka kale, hadallo ka soo yeeray hogaamiyayaal sarsare oo reer galbeed oo ay ku jiraan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo dhinacyo kale ayaa waxa ay sii huriyeen hadalhaynta, inkastoo aan lasoo bandhigin cadeymo rasmi ah oo madax bannaan. Arrin xiise leh ayaa dhacday markii akoon lagu sheegay inuu xiriir la leeyahay Muusaadda Israa'iil lagu qoray in Qaani uusan ahayn jaajuuskooda rasmiga ah. Qoraalkan gaabani waxa uu sii kordhiyey shakiga, maadaama dad badani ay isweydiinayeen sababta loo diiday in eed rasmiya ninkaasi loo jeediyo. Falaqayaal badan ayaa waxa ay qabaan in haddii ay jirto xog sir ah oo baxday, ay u badan tahay in xogtaas ay ku kooban tahay hal qof oo dusiyey, halkii xoguhu ay tilmaamayeen suurtagalnimada shabakad ka kooban saraakiil sirdoon, mas'uuliyiin iyo weliba xibno kale oo ka tirsan dowladda dalkaasi Iiraan, kuwaasi oo gudbinayay xogta kulamada, islamarkaasna goobjoog ka ahaa ama warbixinno ka hayay xubnaha sarsare iyo weliba nidaamka isgaarsiinta iyo amniga ee dalkaasi Iiraan. Si kastaba haatee, sheekadu waxay isugu beddeshay mid ka weyn hal magaca. Waxay noqotay su'aal ku saabsan nuglaashaha nidaamka oo dhan. Dhanka kale, siyaasadda hadal ku saabsan hogaamiyaasha cusub ee dalkaas Iiraan ayaa noqotay dood hadal hayn leh, islamarkaasna soo baxday, taas oo dhalisay aragti kale: haddii isbeddel uu jiro, islamarkaasna hoggaanka sare ee dalkaasi Iiraan wax laga beddelay, yaa ka faa'iidaysan kara xogtaasi? Islamarkaasna ma laga yaabaa in albaabada loo xiro akoonnada xogaha laga dusiyo oo sababay dilka hogaamiyaasha sare ee dalkaasi Iiraan? Wararku waxay si rasmiya u sheegayaan, islamarkaasna saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta reer galbeedka, gaar ahaan wargeysyada waaweyn oo ay ku jiraan New York Times, ay qorayeen in Muusaadda Israa'iil ay muddo sannadaa dabagal ku hayeen dhaqdhaqaaqa hogaamiyaha sare ee dalkaas Iiraan, Aayatullaahi Cali Khamenei. Waxaa la sheegay in si gaara isha lagu hayay taleefanadiisa gacanta, kulamada uu ka qaybgelayo, goobaha uu gawaarida dhigto iyo weliba dhinacyada kale ee xiriirka la leh. Ilaa hadda jawaab cad looma hayo, mana jiraan warar rasmi ah oo si buuxa u xaqiijinaya jiritaanka jaajuus gaara. Sidoo kalena ma jirto caddayn rasmi ah oo ka sarreysa suurtagalnimada xog madax bannaan oo gudaha ah. Waxaa kaliya jira oo muuqda in mar kasta oo weerar uu dhaco, hadalhayntu ay dib ugu laabanayso isla su'aashan ah: ma qof nasiib badan oo weerar kasta ka badbaada ayaa jira, mase waxaa jira xibin xog ogaal u ah dhacdo kastoo dhacaysa, islamarkaasna taasi ay u suurtogeliso in goob kastoo dhacdo ay ka dhaxayso ay si joogta uga baxsato? Hadalhaynta ku saabsan in basaasiin ay ka dambeeyeen Dilkii hogaamiyihii sare ee Xisbullaahida Lubnaan Xasan Nasrallaahi, dilkii Ismaaciil Haniya ee magaalada Tihraan, dilkii hogaamiyaha sare ee Iiraan iyo xibnihii lala dilay, dilkii Qaasim Suleymaani iyo xibno kale ayaa waxaa markaasi ay tilmaamaysaa in laga yaabo in ila sirdoon ay xogtaasi ka dambeeyaan. Waxaa shaki laga muujiyey sargaal sare oo ka tirsan mas-uuliyiinta dalkaasi Iiraan, kaas oo laga cabsi qabo inuu xiriir dhow la leeyahay dalalka reer galbeedka iyo Muusaada Israa'iil. Waxa ugu weyn ee shakiga sii kordhiya ayaa ah kadib markii meydka hogaamiyihii sare ee Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei loo diray ilaa reer galbeed ah iyo weliba kuwa Israa'iiliyiin ah, islamarkaasna halkaasi meydkiisa si fudud ay u heleen, islamarkaasna ay u shaaciyeen dhimashadiisa intaanay dowladda Iiraanba sheegin. Sidee ayay suurtagal ku tahay in meydka hogaamiyahan sare la sawiro islamarkaasna dhinacyo kale loo diro, iyadoo aan la adeegsanaynin ila sirdoon iyo basaasiin gudaha? Dhowaan weerarkii 2025-kii Iiraan lagu qaaday iyo dagaalkii xigay ee muddada 13-ka maalmood ah u dhexeeyey dhinacyada Israa'iil iyo Iiraan, waxaa dibadda u soo baxay shabakado basaasiin ah oo ku sugnaa gudaha Tehraan iyo deegaano kale oo ka tirsan dalkaasi Iiraan. Waxaana meesha aan laga saari karin inay jiraan hogaamiyaal sarsare oo ku lug lahaa basaasiintaasi, islamarkaasna si dhow ula shaqaynayay Muusaada Israa'iil. Balse waxaa si dhow isha lagu hayaa Ismaaciil Qaani, oo dhinacyo badani ay farta ku fiiqayaan in laga yaabo in qudhiisu uu yahay ama ay dul hoganayaan tuhumooyin la xiriira ku lug lahaanshaha falal basaasnimo ah oo lagu qaarajiyey hogaamiyaashii sare ee dalkaasi Iiraan.